Qofku markuu ummadda xoolaheega uu si aan caadi ahayn uu qaato, waa qarandumis, ummadda duminay. Markuu ummadda maaragtay isku dirkeega iyo mushkiladeeda iyo labada meel wada jooga iyo iska horkeenkeega uu ka shaqeeyana, waa qarandumis, waa qof mushkilada weyn geystay runtii. Markaa waxaan isleeyahay cidna ma looba garayn karaan, cidna ma kaxayn karaan. Xisbiga Kulmiyana iyo musharaxa Muuse Bixina fursad weyn ba u tahay. Waxay fursad weyn ugu tahay hadduu Ilaahay intuu isaga hadhow toole kala hufidda iyo kala haadinta uu ku mashquuli lahay, waqti ka qaadan lahayd, ee ila nin kula joogay oo kula soo dagaal galay, taariikhdiisana aad ogtahay, wuxuu ummadda dhexdeeda ka yahay aad ogtahay, haddana dee xisbiga ku suntanaa sidaad u celisaa Somaliland way adagtay. Ilaahay baa ka kaxeeyey. Waxaa tusaale ku ah xisbiga Kulmiye waxay midda shakhsiyaadkii ay profilkoogu nadiifta ahaa yaa yimid, mataqaanaa? Xisbiga Kulmiye Axmed Ismaaciil Samatar, Jamaal Cali Xuseen, Axmed Muumiseed anaa. Waxaan ku faraxsanahay dareenkan habeenba habeen ka dambaysa sii tarmaya, sii awoodaysanaya, sii xoogaysanaya. 30 sannadood waxuu wakhtigeennu ku lumay aad baad u yareedeen intiinani. 20 oday, 15 oday iyo waxaan dhaamin baa kolna Hargeysa u sii socday, kolna Boorama ku soo socday. Waanu iskhilaafnay, waanu isdiidnay, hebel baana khiyaamaynaya, hebel baa halka ka baxay. Waxaasaa doodoodu ahayd. Inay midho dheli weydo dooddaa 30 jirkii waxaa keentay dad tiro yari masiiru madeedu waxba kama beddelaan, laakiin arrin qoys iyo arrin qof ayay wax ka beddeli karaan. Markaad doonaysaan inaad heshaan shaqada aad u haraad qabtaan, markaad doonaysaan hay-adaha kala duwan ee Somaliland inaad qaybtiinna qaadataan, markaad doonaysaan iskoolarshiyada Somaliland inaad qaybtiinna qaadataan, markaad doonaysaan qandaraasyada Somaliland inaad qaybtiinna qaadataan, markaad doonaysaan safiirada inaad qaybtiinna qaadataan, markaad doonaysaan inaad xildhibaanada intaad u qalataan qaadataan, waxaa la doonayaa inaad dhammaantiin soo sara kacdaan oo qof waliba halku taagan ka soo sara kacaa la doonaya.
Aniga caawa farxaddayda lamaba qiyaasi karo. Gadabuursi oo intan oo dhan oo dhallinyara ay ka soo qayb.